Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ahna sihayaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay booqatay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar oo ay dhibaato ka geysteen webiga Shabeelle. Xamdo Dhool ayaa warkaani inoo soo dirtay.
Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle waxa uu saameyn weyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo wax soo saarka beeraha. Jowhar waa magaalo madaxda Hirshabeelle, waxaana afarta gees ee magaalada hareeyay biyo fatahaad ah. Sidoo kale waxaa go'ay wadooyinka isku xira Jowhar iyo Muqdisho, Jowhar iyo Mahadaay. Haddaba, si ay ugu kurgasho xaaladda fatahaadda ee ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kan gobolka iyo taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa booqday tuulooyin hoos yimaada Jowhar. Dhinaca kale, waxa ay booqasho indho-indheyn ah ku tageen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo ka go'day meel u dhow deegaanka Qalimow, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka isticmaala wadadaasi. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Safar ayaan waxaan kusoo kala bixinay tuulooyin fara badan, qaar ka mid a tuulooyinkaas oo biyihii webiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka, yani sida ay noloshooda ay tahay iyo amniga ay ku nool yihiin. Tuulooyinka waxaan ka bilaabnay meel magaalada ugu yaraan 3 kilomitir iyo bar ilaa 4 kilomitir u jirto, Libiga la yirahdo ayaan ka bilaabnay, meeshaas oo dhibaato badan ay ku hayaan biyihii kasoo baxay webiga Shabeelle. Waxaan ku xijinay tuulada Xaanshooley, waxaan ku xijinay tuulada Xaaji Maxamed Dhiblaawo amba Daygaween. Waxaan tagnay Baraki, Dhumaley, Gumarey, Moorojiido, ilaa iyo waxaan tagnay meel la yiraahdo Gololey Mobleen. Waan sii gudubnay, waxaan tagnay ilaa iyo Gololey Daa'uud inta u dhexeysa dhulkaas. Xaqiiqdii dadka qaarna biyo ayaa haayo oo dhibaato fara badan ku haayo, qaarna waxaa haayo daaqsin la'aan iyo dhibaato hayso.
Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa dhankeeda sheegtay in xaaladda fatahaad ee ka jirta Shabeellaha Dhexe ay tahay mid aada u daran. Dowladda Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, ayaana ka codsatay in il gaar ah u yeeshaan dadka ku nool Shabeellaha Dhexe oo qaarkood biyo go'doomiyeen, kuwana guryahoodii iyo beerahoodii ay biyo galeen.
Waxaan rabaa maanta in aan caddeeyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay biyuhu afarta koona ay ka xigaan, 90 kilomitir oo isku weer ah ayay biyahaasu gaarayaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa, dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer Hirshabeelle ee biyuhu ay harqiyeen. Magaalada caasimadda ee Jowhar afarta koona waxaa ka xiray biyo, dhanka ayraboorka biyaha ka xiray, dhankii caasimadda Soomaaliyana Muqdishona waxaa ka xiray biyo. Waxaan leeyahay halla Ilaahay baa gargaar iska leh, hala soo gaaro ummaddan. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo reer Hirshabeelle, jaaliyadihiina qaaliga ah oo qiimaha leh, in aad aragtaan ummaddiinnu waxay ku nooshahay.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.